Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaalka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab uu yeeshay wejiyo cusub, islamarkaana ay furmayaan aagag dagaal oo cusub. Wararka ayaa tilmaamaya in Al-Shabaab ay yimaadeen meelo ka mid a gobolkaasi si ay u sii wadaan dagaalka ay kula jiraan dowladda. Maalmihii lasoo dhaafay dagaal xoog leh ayaa gobolka waxa uu ku dhex marayay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo gacan ka helaya dadka deegaanka. Gudoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, Maxamed Xasan Mataan, oo u waramayay idaacadda Shabeelle ayaa sheegay in Al-Shabaab ay soo buux dhaafiyeen deegaano hoos yimaada degmooyinka Raagaceele, Cadale, Jowhar ilaa iyo Aadan Yabaal, isagoo xusay haddii Al-Shabaab ay soo weeraraan degmada Raagaceele ay Warshiiq soo wajihi doonto qalqal amni, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa muuqanaysa in maamulka degmada uu ka walaacsan yahay xaaladda gobolka, islamarkaana degmada Warshiikh ay wajahaysa qalqal amni. Marka la eego, Warshiiq waxay ka mid tahay degmooyinka dhaca dhinaca xeebta ee ku dhow magaalada Muqdisho. War ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa digniin loogu diray dadka ka agdhow goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha kooxda Al-Shabaab. Warkan qoraalka ah oo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa u qorna sida tan: Iyadoo dowladda ay dhowr jeer digniin ka soo saartay, haddana waxaa shalay Ceelbacad ku aragnay in weli aysan dadka qaarkood ka waatoomin, welina la macaamilayaan kooxda Al-Shabaab. Annagoo aada uga fogaanayna in shacabka ay waxyeelo ka soo gaarta duqeynta ayaa waxaa amiiro ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku duqeyna deegaanka Ceelbacad. Waxaan mar labaad shacabka uga digaynaa in ay Al-Shabaab la macaamilaan, ayna ka fogaadaan meelaha ay joogaan. Ilaahayow markhaati ka noqo in aan gaarsiinay, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirka gaashaandhigga. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku jira xaalad militari, iyada oo ay isku hayaan ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo kusoo rogaal celiyey deegaanadani oo horey looga qabsaday.
Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-tayaa laga hilmaamin. Mahadsanidiin.